Xildhibaan Mubaarig Muuse Ismaaciil, Mubaarig Muuse Dhalaal, oo ka mid a xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doortay gobolka Sanaag, kana soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo Horn Cable TV waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu xildhibaanku caddeeyey islamarkaasina sheegay inuu taageersan yahay, mowqifkiisuna uu yahay dhisitaanka musharaxiinta xildhibaanada ah ee ay soo xuleen isbahaysiga mucaaradka xisbiyada Wadani iyo UCID. Xildhibaan Mubaarig Muuse Ismaaciil waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya inuu taageersan yahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye ay shirguddoonka u soo xuleen, waxaana uu xildhibaanku taa beddelkeeda sheegay in danta gobolka uu ka soo jeedo, waa gobolka Sanaage, ay ku jirto in la doorto xildhibaanada isbahaysiga oo uu ku tilmaamay isbeddel doon. Xildhibaan, kusoo dhawo Horn Cable TV.
Wariye Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsantay, waan dhowahay. Horn Cable TV aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley warar fara badan oo propaganda ay fidinayaan xisbiga Kulmiye, ay leeyihiin rag fara badan baan gacanta ku haynaa. Kulmiye hadduu maanta gacanta ku hayo, wuu soo bandhigi lahaa waqtigii shirguddoonka la dooranayey. Annagu reer Sanaag ahaan iyo haddaanu nahay isbahaysiga, aad iyo aad baan u midaysannahay mowqifka. Saddexdaa nin baanan u taageersanahay. Cabdirasaaq Khaliif baan u taageersanahay shirguddoonka, ku-xigeenka waxaan u taageersanahay Cumar Jaamac, guddoomiyaha labaadna waxaan u taageersanahay Cali Xamed. Waxa weeyaan isbahaysigu isaga adag, aqlabiyadiina isagaa haysta maanta. Haddii maanta berita la qabto shirguddoonka, waxaan hubaa inuu ku guuleysanayo isbahaysigu.
Maxaad adigu, gobolka Sanaag baa lagaa soo doortay. Badanaa dadka gobolka Sanaag waxay yidhaahdaan waa gobol dadkii ka hadhay goboladii kale. Adigu maxaad ka aaminsan tahay, maadaamaad iminka xildhibaan tahay ood soo baxday, inaad ka qaban karto?
Arrinta ugu muhiimsan kow ee loo baahan yahay gobolka Sanaag laga qabto waxa weeyaan isbeddel. Isbeddelkaasoo ah in shirguddoonka uu isbahaysigu qabsado. Waddanka wuxuu u baahan yahay isbeddel, dadku waxay doorteen isbeddel. Aqlabiyadda baarlamaanka waxaa kusoo baxay xisbiyada mucaaridka ah, waxay muujiyeen inay isbeddel doonayaan. Waxaan rajeynaynaa haddii la yidhahdo in isbeddelkaasoo dhaco. Waxaan soo qaadanayaa gabaygii Gaariye: "Ninkii buurta roobku ka helow, gunteeda ka heesayow, figteeda nolol habboon." Gaariyaa gabaygaa yidhi. Waxaan malaynaya ujeedadeeda fahamsantihiin. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaan ku guuleysano.
Xildhibaan mucaarad ka soo baxay uu tago xisbiyada muxaafidka, adigu maxaad ka aaminsan?
Arrintaas runtii waa arrin aada iyo aada u qaldan. Nin ka soo baxay xisbi oo maanta codkiisii loo baahan yahay inuu dadkii dagaalka kula jiray ama doonay inay ridaan ama xisbigii la dagaalamay maanta inuu u codeeyo, runtii waa mowqif aada iyo aada u qaldan, waana mowqif runtii xagga siyaasadda. Waxaan u malaynayaa qofka sidaa u codeeya ama mowqifkaa qaata inay siyaasaddiisii bartaa ku dhammaatay. Siyaasaddiisii way dhimatay, hankiisii siyaasadeed bartaasu ku baaba'aya. Waana arrin aada iyo aad runtii aan ka baraarujinayo xildhibaanada ka soo baxay isbahaysiga inay u codeeyaan xisbi kale. Waa arrin aada u qaldan. Maanta isbahaysigu waxa weeyaan waa inay muujiyaan sida aan sheegayno midnimada, oo haddii la yidhaa ay ku guuleystaan. Waddanka wuxuu baahan yahay isbeddel. Waa in dheelitir baa meeshii loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay miisaan baa loo baahan yahay, cadaalad baa loo baahan yahay. Taas waxay ku imanaysaa iyadoo isbahaysigu ku guuleysto shirguddoonka baarlamaanka.
Maxamuud Masuul, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.